Inta laydin odhan lahaa odayadan waxba may baran oo waxba ma hogaamin karayaan laydin odhan lahaa, maxaad fursad u siin weydeen inimadan iyo hablahan dhallinyarada ee wax bartay si ay tahay eeddaay iniiga hadho aad fursad u siin laadiin? Waa su'aal inaan weydiiyaan doonayay, laakiin fursad baan u waayey. Taas waa taa. Tii kale ee aan lahaa war xisbiga horta yaa hogaamiyena laygama soo jawaabin. Dee anu markii dambe waan ka baxay oo wakti baan u waayey inaan daawado. Dee anugu anigii ku yidhi Mujaahidow, odayga abtigaya ka yare, waa kuu sii digay, yaa waa kuu sii digay, waad garanaysa. Waxaa kaloo odayga abtigaya ka yare intaana lifeka soo aan programka u edgelin, waa anigii kaa codsaday odayga abtigaya inaad ka yaraysid. Dee waxaan arkayay meeshiiyo anu daadeni daawanay ninkii Kartiile, ninkii Kartiile oo meesha budka la dhex ordaya baan arkayay, budka la dhex ordaya. Maanta waxaan arkayey ninkiin adeerkay ahaaye Ilyas oo yaro kabidan baan arkayey, oo maanta fursad malaha wuxuu u waayey inuu mayga qaato, oo waxaan malaynayaa uu ka cadhaysanaa baan u maleeyaa. Ninkii oo kabidan oo caasha kolba dhinacu duwaya baan arkayey, oo maxay ahayde kabidan baan arkayey, waa iskala socday intii yarayd yaa meesha waxa ka dhacayay waan la socday. Body languageka si fiican baan u akhriyaa anu moogta. Marka calaa kulli xaal, ma waxi kale dee meesha aad ku hayseen anigu maan arkaynin. Markaa waxaa odhan lahaa odayga abtigaya waan ku waaninaya, haddii lagugu xanto amba linigu xanto adiga odayga kale awowga adeerkaaba, waxba may bareen oo waxba ma hogaamin karayaan. Waxa weeyaan dhalinyaro badan oo rooroona ah oo wax baratay. Dhalinyaro badan oo horoono adeero u tahay oo wax baratay waa dafe. Adeer abti, iska wareeji xilka, iska wareeji, iska wareeji budka, budkan baase culus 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 culusee nidaaliyey garbaha iska wareejiya. Inamada iyo hablaha dhallinyarada ah ayaa niga itaal weyn oo niga xoog badan oo qaadi karaye oo niga maskax badan. Runta aan isku sheegnay, ha iska wareeji abti. Baska marish haddaad wax macnaa keenaynin. Soomaalida waxay tiraa meel amba waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa. Soomaalidu waxay kuma mahdaa abti, meel amba waa laga maqnaadaa amba waa laga muuqdaa. Meesha amba ka maqnow amba ka muuqa abti, waa labadaayoo midow, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Soo garanaysa? Markaa iska wareeji abti, budka iska wareeji, budka wareeji. Ha adiga ina dambeys weynaba budka wareejiya abtiya, oo inimadaa iyo hablaha yarare wax bartay reerka Barkhadle iskaga soo garanaysi. Wallaahi daa meel layskula biyo shubtay ma garanay, dib baan u daawan doonaa programka. Laakiin ninkii Kartiilo bud meesha la dhex caymadaya baan arkayey, oo qofkii hadal yidhaahdaba faraha kaga dhifanaya, oo maanta noqday macallinkii malcaamadda dhigaya oo kala noqday baan arkayey. Marka ma aqaana dee waxaad ku soo program, bal dib baan u daawan doonaa programka. Taa baan kaga baxaya. Waad aragteen dee ninkii nimankii mamaasan maanta dee dareenkii bulshada ee ka kacay sidii loo bahdilay geesigii, halyeygii, championkii Olombiig ahaa Axmed Saalax way taabatay. Maanta meelihiiba yaro meelahaba yaro or ordayeen. Ha si fiican, si fiican, si fiican loo kaawadeeyey maanta. Kolka waxa weeyaan annagoo hore baan ugu sheegnay nimankaa mamaasan. Waxaa arkay kii Alexis Maxamed oo meel intuu soo fadhiistay sawirkii Axmed Saalax xagga dambe iska dhigay. Kii kale waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ibraahim oo isaguna nimankii mamaasan sida u dhan yihiin oo dhan maanta.
Oo Axmed Saalax madaxa ku sitaan arkaya. Saaxiibayaalow, dhegaysta. Annaga qawda maqasii waxna noo qaban, nama kharaajiso. Waxaan waxay naga shaqaynayaan maaha. Annaga waxaan naqaanaa na tus oo na taabsiiya. Amaasanow, sheekadan yare qarmuuneed la meeraysanaysiin iska dhaafa. Axmed Saalax wuxuu u qalmaa inuu noqdo ama wasiirka isboortiga, ama wuxuu u qalmaa inuu noqdo Comité Olympique-ga madaxooga, amba wax ha barto amba yuuna waxba baran, who cares? Maxay ahayd, ha loo qabto qof waxna akhriya waxna qora, ha loo qabto oo uu digteeyo oo uu saxeexa, ha loo qabto, uu u qalmaa. Soo ma garanaysiin? Marka sheekadan qarmuun nagala taga kowdhaada. Waxaan waxay naga soconaya maaha. Dadkuna tu aad maxayday aad ku kharaajinaysiin ood ku sasabaysiin maaha. Waxan taa waa sheeka qarmuun. Annagoo waxaa weeyaan wixiina iska wata, annaguna wax ayagaan wadanaynaa. Wararka kale ee Geeska Afrika ku saabsan haddaan iniin sheego, aan nigala hadlo horta xaggii galbeedka. Waad aragteen Canfar inay soo xaydatay dhulkii oo dhan, buulal inay ka dhistay iyo jingada inay ka dhistay. Waxaana wax lagu soo heshiiyey oo dowladda Abi Axmed iyo nimankan Canfareed ay ku soo heshiiyeen bay ahayd in dad lagu soo daabulo dhulka si hadhowtoola aftida marka la qaadayo maxayday ay u guulaystaan Canfartu. Waa sheeko caynkaa oo waxa ay wadaan. Sheekada ay wax soconaysa maaha. 1000 goor baan ka badannahay Canfarta. Hadday dee taa sameeyeen, annaguna si kale oo cilmiyeysan inaan samayno haddii laga maarmi waayo weeye. Maanta waxaa igu maqala ogaaskii iyo wafdi uu hogaaminayo inay gaadheen xagga hore ee galbeedka, iska guud mareen magaalada. Salaamu calaykum Robla Dharaar. Magaalada Casbuli guud mareen, ay ku soo weecanin oo ay si toosa u dhaafeen dariiqii cusbaaya imanka la dhisay ee bari weyn tegayey ay mareen. Meelay ku dambayn doonaan iyo meelay u socdaan anigu garan maayo. Warkaasaan yaro maqlay. Waxaaba yaratee hadalah amba huguna oo dadka u sheegay ma jirto. Waxaan u malaynayaa waxaa igu maqaloo kale inay run tahay in kale mooyaane, Isliinta soo socota iyaa dadkii la celinayaa. Ay waxba kama noqon, waxba kama noqon, waxba lagama noqon. Sheekadaas waa iska hadal weeyaan, waxba kama noqon. Sheekadii sidii la moodayay way noqon weyday. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan arkayay dad badan oo qurba jooga Ingiriiska oo alaabab qalab badan oo solar ah geeyey magaalada Beki baan arkayay. Maasha Allah, hambalyaan ilaahay dadkaas dhallinyaradaas. Roobabkii mahiigaanka ayaa dhulka ku dagay ee weli ka da'aya oo dhulkii oo dhan godoomiyey, oo magaalooyinkii xagga waqooyiga gobolka City sida magaalada Xaarisa iyo Gablelu iyo go'doomiyey. Magaalada maxaa ahayde Gablelu in wax laga qabtay iyo in kale. Waxaan arkay cagafyo diig samaynaya baan arkayey magaalada Gablelu oo gurmadku uu soo gaadhay. Maasha Allah baan leeyahay, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka City, ninkaa dhallin yar ee aadka u dhallin yar ee dadaalaya. Marka waxa weeyaan, waxaa kaloo oo jira dowladda Etoobiya, dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya heshiis bay kala saxeexdeen. Waxaa dhacay dowladda Etoobiya tallaabo horle inay arrintaa ka qaaday si ay uga hortegi lahayd, oo ay ciidamo ku soo daabushay iyo xerooyin military oo waaweyn iyo saldhigyo military oo waaweyn laga samaynayo imanka magaalada Goday, meesha la Feerfeer oo xuduud la leh Soomaaliya oo gobolka Hiiraan agteeda ah, iyo meelo kale oo badanba oo ay dhufaysya ka qodanayaan dowladda Etoobiya, ciidamadeedu dhufaysya ka qodanayaan ayaan arkayey, iyo taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Burhaan Ojula oo jooga magaalada Goday, isaga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Halkaana laleeyahay saldhigyo waaweyn oo ciidamada Etoobiya ay leeyihiin baa laga furayaa, lagana cabsoonayo dowladda Masar, bariga Etoobiya ee deegaanka Soomaalidana la difaaci lahaa hadday wax kastaba dhacaan baa laleeyahay. Arrintaa MOU-gana wax laga laamay ma jirto. Waxaa kaloon arkayaa dowladda deegaanka, dowladda maamulka Somaliland, oo maanta madaxweynaha deegaanka maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ku jecel yihiin oo socdaal ku maraya magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo, oo Dadka oo ku dhawaaqaya inaa doorashada dib loo dhigo oo weerar lagu yahay Somaliland, la iskuna diyaariyo sidii loo difaaci lahaa. Markaa sidaa daraaddeed doorashada dib ha loo dhiga labaan arkayey. Waxaa kaloon arkayay dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka socda xagga koonfurta Somaliland, xagga maxayda Qorilugud. Waxaan umaleeyo inay ka mid tahay koonfurta Sanaag ama galbeedka Sanaag ayaa ma aqaana inay gol tog dheer ka dhigan tahay ay ku taallo Qorilugud ay ku taallo, ma aqaano. Laakiin magaalada waxay u dhowdahay Buuhoodle, marka waa Cayn bay u dhowdahay, Cayn baan u malaynayaa. Iyo magaalada Ceergaabo dhaqdhaqaaq military oo ay SSC du ka wada baan arkayey, iyo ciidamo badan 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 oo lagu soo daabulay agagaarka magaalada Ceerigaabo. Waxaa soo dhow bishan August, 25-ka bisha August, maalintii Gooja Cadde ay qabsadeen iyo magaalada Laascaanoodba ay qabsadeen ciidamada SSC iyaa soo dhow. Garan maayo dee weerarkan iyo dagaalkan la sheegayo ee xukuumadda Somaliland sheegayso meeluu ku wajahan yahay. Ma Jabuuti buu ku wajahan yahay? Ma SSC buu ku wajahan yahay? Ma aqaano dee anigu dee dagaalkan la sheegayo la isku diyaarinayo meel lagu qaadi doono ma garanayo, iyo weerarkan socdee la sheegaya meeluu ka socdo ma aqaano. Laakiin saasaan colaadeed baa jirta. Laakiin waxaa kaloo oon arkayey xisbiga macaaridka ee Waddani iyo Hillaac uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Lisayna Xaashi oo iyaguna isdiyaarinaya oo maxaa ahayday ololahoogii iska wata, kuna hanjabaya haddii wax doorashaan dib u dhigaynaa la yidhaahdo halkaa dagaal inuu ka dhici doono ayaan arkayey. Dee waabay ku dhawaaqeen, waxay lahayn doorashada dib ha loo dhigay bay lahaayeen taageerayaasha Kulmiye iyo odayaal baan arkayey ka mid ah xisbiga Kulmiye oo xilal xitaaba hayaba inay xildhibaana yihiin iyo inay agaasimayaal, ma aqaano waxay ahaayeen, laakiin odayaal baan arkayay caynkaa ku dhawaaqaya. Allahayow sidii roon de, Allahayow sidii roon, Allahayow sidii roon baan leenahay. Ilaahu dagaal naga nabadgeli baan leenahay, lagu burburo oo lagu baaba'o. Sheekadii waawaanti ee Turkiga ee Etoobiya iyo Soomaaliya waraabaa cunay, kaas wuu nidaayey, kaas wuu nidaayey. Waawaanta ay way dhammaatay. Meesha waxaa loo tafaxaydanayaa waa dagaal iyo nin kastaba Ilaahay wuxuu kartidiisa siiyo. Dagaalkaas loo tafaxaydanayo sanadka cusub ee soo socda 2025-ka ayaad maxaa ahayday hadduu dhaco uu dhici doonaa. Marka sheekadu way cakaran tahay. Maya, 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 warano odayga abtigaya mara je peux pas le frapper là. Odayga abtigaya anigu no, xaq bay igu leeyahay odayga abtigaya miskiinka. Anigu waxaan ka frapeeya ma jirto. Anigu waxa kaliya frapeynaya waxa weeyaan nimankaa mamaasan ee dhagarqabayaasha uman anigu unbu budkaygu ku socdaa. Dadkaa kale oo dhan masaakiinta ee meelaha iska naanaabaya anigu budkayga wax faa'iido ahoo inta kale ayaan ugu baaqaya anigu Ciisaha wax weeyaan inay midoobaan, meel mida ka soo wada jeestaan. Waxaan anigu budaynayo amba aan weerarayo ma jirto, waayo waxaan ka weerara maba jirtaba, waxba gacmaha uguma jiraan, waxba meesha kuma hayaan. Marka waxaan ka weerara male. Waxa kale oon leeyahay un hadday wax inay rabaan inay gacmahooga kusoo laabtaan, inay midoobaan, inay weerar cay looma baahno. Liibaan Xareed, waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay. Cay aan caytanno waxa la wax faa'iiday noo keenaysa male. Waxaa loo baahan yahay waa ficil, inaan ficiltanno oo aan rag noqonno oo aan tallaabo qaadnaa loo baahan yahay. Haddaan halkan un ka caytanno baraha bulshada wax faa'iiday noo keenaysaa male. Haddii cayda waan ka daalay, waxaan caayaynaa iska yar. Waxa weeyaan ficil baan u baahannahay, ficil baan u baahannahay. Waxay tidhaa Soomaalidu: "Reeraan ogaa ma guuro, reer aan ogaa ma guuro." Ragga nimanka aad leedihiin kaalaya karbaasho, kaalayoo sidan ka dhaho, war weligoodba way joogeen. Waa 50 sano waxay halkaas soo taagan yihiin, 50 sano. Qofka hadduu 50 sano wax ku qaban waayo, 50 sano hadduu qofku wax ku qaban waayo, wax kaluu qabanaya male. Anigu waxaan siyaasiyiinta isku sheego oo dhan runta haddaan anoona kala saarin, uma maleeyo kuwa wax qabanaya. Waxa weeyaan dee Waxa weeyaan dad jadiidoo hadda soo baxay maaha, waa dadkii aan garanayna weeyaan. Intaasoo doorasho baa lagu dhacay oo sacabada la iskugu dhiftay. Kuwa imanka soo socday bay beentay mamaasa ku soo wadaana, sidaa un bay noqonaysaa. Anuu aan inii sheego, mamaasan waxa kaliya wax lagaga qaadaya meesha lagaga dhaqaajinayo qori caaradii, wax kale ma jira. Ciisow, Ciisow, anu waa nigu daalay, madaxii baa igu kin xanuunay. Dad ayna waxba ka dhaadhacayn oo waxba aanan fahmayn baa tihiin, dad lagu dad nacam aan rajo lahayn baa tihiin. Marka waxa weeyaan waan hadlaynaa, laakiin wax meesha ka soo naascadad ma arkayno. Ragganna waa waxa weeyaan, ragganna annagu sidii shilinta iska goyna oo iska tuurna mooyaane nagama go'ayaan. Anu waan inii sheegay, anu hay amba baraha bulshada isku qaqabsada, amba iscaaya, amba isjiita, amba waxaa doontiin ku hadlay, ninka inii taallaa. Anugu saan waxaan leeyahay, wax noo soo biiraya ma jirto annaga oo saaxiga keenna sida runta ah, amba Rashbaash ha noqoto, amba Daahir Axmed Faarax ha noqoto, amba Cabdiraxmaan Geelle ha noqoto, amba ciddii kaleetee doonaba ha noqoto. War annagoo isku nimaadno, miis wada fadhiisanno oo isku tanaasulla oo wada hadalla oo hoggaan yeelana oo taliyo guud oo ciidamad samaysana oo jabhad samaysana oo qof kastaba jeebkiisa dib ugu laamo, wiil iyo gabadh, Ciisaha oo dhan, oo maxayda wax meel isla dhigna mooyaane, intaan isgarab yaacayno ee reer hebel iyo reer hebel iyo reer futuud iyo reer fataad isku haysanno, waxba nooma soconayaan. Runtaa isku sheegna. Soconayaan, waxba yaan isdaalin anuu. Soo dhawow Mujaahid.
War waan dhowahay, waan dhowahay.
Ii waran.
War waan dhowahay Kowdhe.
Hay. Ha.
Waar dee waan dee isku warramaynaa kowdhe.
Hay.
Dee horta nin xun baa tahay.
Hay.
Ciisuhuna way ku yaqaanaa.
Hay.
Dadka inta caqligalana way ku taqaantaa.
Hay.
Maanta ood ila soo hadashay baad iga tiri. Ilaahay baan kugu dhaariyey abtigay. Allah.
Ha ha, laga yareeyo.
Anuu amarkaaga waa qaatay.
Hay.
Waa aniga ka yareeyay abtiga.
Ha ha, dee fursadbad maad heline, fursadbad maa heline, fursadbad maa heline sana markaan joogo fursad ba adiga Elias Xasan iyo Jita iyo fursadba maad helinba maanta.
Waa yahay.
Waa nini helay, wallahi waa nini helay, waa nini kaawadeeyey maanta.
Anuu codsigaagii waan kuu tixgeliyaan malaynayaa.
Bay si fiican, si fiican, haye, si fiican, ha.
Ninkii Ilyaas Xasan oo maanta la kaawadeeyey.
Si fiican.
Awal hadduu cookaar lagu qabsan jiray mayka. Ninkii maanta nin Siciid Cusmaan la idhaahdaa helo halkaa fadhiistay buu yidhi oo 10 mir hadal baa laga yidhi ninkii Ilyaas.
Hay.
Ninkii Ilyaas wuu socon cunay.
Wallaahi Bilaahi waxaa arkay odaygiiyo maxay intaa kabidsan baan arkayay oo caasha kolba dhinac u weecweecinaya ya.
Oo kabidsan. Anu waan iska fahansanaa, magaran.
Ha.
Ani buuqaygu u yaraayo de Siciid baan garanaya oo Siciid ku kaawadeynaya, ma fahansan?
Si fiican, si fiican, si fiican buu kaa wadeynaya.
Anu waan iska aamusay.
Maanta Macallin fiican, macallin fiican cabudku la dhacay ayuu la socda.
Anu waan iska aamusay.
Haye.
Axaasil waasil, axaasil waasil, axaasil waasil, programkii uu noo dhacay.
Ha.
Dadkuna way wada daawadeen, maasha Allah.
Hay.
Dadkuna dee waxyeelo badan oo meeshaa dee run oo laga sheegana way jirtay.
Hay.
Dadka inta daawan, dadku way ku wada jireen oo way daawanayeen dadka geli jira.
Ha, si fiican, si fiican, si fiican baa loo daawanayay, ha.
Dadku way wada daawanayeen.
Ha, si fiican.
Laa.
De maxaa kaaga soo baxay meesha odaygii abtigay ahaa? Maxaa conclusionkii, maxaad ku kala tagteen?
Waxaan ku kala tagnay almacnaatu dadka haddaan wax u sheego, rabaa doorashada waa galayaa 2026-ka wuu galayaa. Dee dadku se u dhegeysanayeen. Baaq buu ummadda u diray, baaqa oo ah in dadku kaarasha ay qaataan, ay doortaan, ay kaarasha dadku ay qaataan, ay doorashada la galo. Warkiisuu Rabaash uu caddaa inuu mar afraad xisbigiisu sideeyey doorashada ka qayb gali doono.
Adu xor bay u yihiin. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay cid aliyaale ciddaa doorashada gashaay inaanu cadowgeena yahay, inaanu la dagaaltami doono, walaa PSN walaa amad. Annaga positionkayga.
Su'aal, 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 su'aal. Minii sheegay maadaama uu yahay hogaamiyaha xisbiga CDU uu yahay, kolley dee xukuumadda meesha ka amarku taaglaysay Geela Doofaar uu hogaamiyo, dee qofka kaandidaaga ee xisbigooga uu kaandidaaga ah, RBB-da uu kaandidaaga ah, waa inuu xisbiyada kale u sheega dee, maadaama doorashadu ay soo dhowdahay. Marka muu inii sheegay qofka u kaandidaa xisbiga RBB? Muu ma weydiisan oo yaa u kaandidaa ma tidhahdeen?
Maymana weydiin. Laakiin dee ninka dee siyaasadda fahmaya uu iska fahmayaayo, waa laysku dhaxaystaaba. Ismaaciil Cumar Geele hadduu caafimaadkiisu u fasaxo, howlaha hadhay in constitutionka la bedelo oo open laga dhigo, inta maxaan ku idhaahdaaye da'da xadidaysa laga dhigo. Haddii uu caafimaadku iyo waqtigu u fasaxi waayena, in uu soo diyaariyo qofkii bedeli lahaa, Allah hadduu idhaahdo
Marka isagu ma si cad, isagu ma si cad oon gabasho lahayn buu inaga yidhi kaandidaa baana?
Dadku kaarasha ag qaataan oo ag doontaan waxay ka dhigan tahay caadiya doorashada waan ka qayb galayna. Longaasha
May, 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 abtigay wax xalaalayni maayo Geela Doofaar doorashada kowdhe. Abtigay, anugu abtigay waan la hadlayaa, waxaan leeyahay saaxiga ha keeno. Abtigay waxaan leeyahay xaaraantii nebigu xarimay baa tahay inaad u xalaalaysid Geela Doofaar doorashada. Marka ceeb iyo ceeb iyo dhabarjab waxaanan ahayn inay reer abtigay ka qaadayaan arrintaasi ma jirto, aanan ahayn oo kale ay ka qaadayaan arrintaasi ma jirto. Waxa weeyaan odayga abtigaya waxaan ku waaninayaa in maxay ahayd ay una ciisaha ka dhex bixin, dhibaatada ciisaha haysana inuu ka qayb noqon. Waxaan ugu baaqayaa odayga.
Bare waxa weeye CDI amba Rabaash xisbiga horta odayga iyo sharafta laayo Cumar Dabas weyne shaqa waxba kama hayo. CDI amba Rabaash ma matasho beesha horoone, ma matasho. Ninka warkiisu saaxiibkay Rabaash amba adeerkay, war waxaanay dadkan ayaa igu soo aruuriyey. Halkaa la tag baa kuulide, halkaa geed ciyaalka de abtay waa ku seeday, war baan wadaa maha halkaa geed ma bisa amp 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 na orda intan shaydaamada maxay soo dar.
War ma carruurtii baa wadda?
Haa, meel hadda orda halkaa tago ay shuwi, laakiin ayar qayla joojiya ayar ifobakiyo fo. War waxaasi waan ka baxaynaa, waxaan galaynaa wararkii ninkaan galaynaa.
Maya, in yar keenaada, in yar baan doonaya inaan abtigay la hadlo.
Daado la hadli dowladeeday aanu barnaamij baan doonay inaan soo galo maanta ka
Anaa dib damba soo galay oo la hadli doona. Haya, soco, haya.
Anu inaan soo galaan doonay barnaamij, laakiin markaan ku arko adoo ku jiro baa isidi ka faa'iidayso.
Haya, soo haya, ku soco, haya.
Waad maqashay Birhanu Jula maanta Geduu tegey.
Ya?
Gedo ayuu tegey Birhanu Jula.
Kuma, kuma, kuma?
Birhanu Jula.
War waxa waa anigii imika sheegay niyo, waan ogay warkaas, waa anigii sheegay.
Waa yahay, waa yahay. Waad maqashay MOU-dii, nin mas-uula Itoobiyana u hadlay MOU-dii sidaan u dhaqan gelin lahayn heshiiskii saafgarada Somaliland yaa wadnaa bay yidhaahdeen.
War waan arkay waxaas oo dhan. Waxa wareedhe, war warkaas waa anigii imika sheegaya adeecadda malaha ma Dhegeysanin.
Waa yahay. Haye, waa yahay, waan ka tallaabsanayaa.
Haye.
Waxaan rabaa ummadda ciisaha inaan wax u sheego.
Haye.
Nin in adeerkay inaan la hadlo.
Haye.
Arrinkii Caasho Garaad waan soo baadhay, waan soo baadhay, waan soo baadhay, waan soo baadhay.
Haye.
Caasho Garaad 20 sana ay meesha joogtaa.
Haye.
Wax guula amba meedahay dee bronze waxa la yidhaha naxaas weligeed may keenin.
Haye.
Caasho Garaad meesha waa lagu haystaa, dad baa ku haya.
Haye.
Dhaqaalaha beesha caalamku ay bixisana Caasho Garaad waa lala cunaa.
Haye.
Cajalad baa jirtay Axmed Saalax laga duubay barnaamij Global Media meel la yidhaahdo 2 sano iyo barhka hora. Caashe Garaad oo aflagaadeynaysa championgeennii weynaa Axmed Saalax.
Haye.
Cajaladdaa waagaa waa laga saaray.
Haye.
Maanta Jeux Olympiquegii baa dhacay Faransiiska.
Dictatorkii ina Cumar Geele 50 malyuun buu jeebkiisa ka bixiyey si uu u dhiilageliyo dadka tartanka looga qayb galay. Jabuuti waatii idaacadaha laysla wareegayay, zero medaille, zero, waxa may soo qaadin. Xitaa fleer may soo qaadin, fleer may soo qaadin. Haddaba waxaa dhacday, waxaa soo dhow doorashadii maxaan ku dhahdaa iyo federation atletismga ayaa soo dhow dhowaan. Nin Siciid Kawshug la yidhaahdo oo tuug oo khaayina ayaa meesha doonaya. Meesha lacag baa taa oo leefleef baa yaala.
Waa qolama wey, mamaasan ba?
Oo abtiyaashaa weeyaan.
Abtigayba?
Oo abtigaay. Ma ka hadhaa kaanahayo?
Ku soco.
Damee ma ka hadhaa kaana?
Maya de, hadduu tuug yahay ood garanaysid wixii tuuga waa la qabanaya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Waa ninkii bank de formo ku shaqayn jiro oo ninka ummadda dhacay weeyaan. Siciid Kawjug baa la yidhahdaa. Haddaba waxa weeye meesha si gabadhan loogu qabsado yaa cajaladii loo soo qaaday, soo tuuray. Cajaladda ayaa soo tuuray nin Khadiir la yidhaahdo oo si fiican u yaqaano oo tol aan nahay, seedina ii hay jiro, in adeertay ruma qabi jiray. Wuxuu qabi jiray Cabdiraxmaan waa Beri Cawaale, ninka qoraaga ah. Walaashii Carafa Cawaale la yidhaahdo qabi jiray. Shan ciyaal wanaabtu wahay buu ninkaa dhalay, tolla waa nahay. Ninka isaga laftirkiisa wuxuu ahaa atletism, waayo dadka atleetka ciyaara buu ahaa. Barnaamij buu leeyahay Global Media la yidhahdo, atletismkii waxa uu ka warwaramo. Anagoo ninkaas seediga yahaan jiray ku dheeraanay kuna talax ka tegayn, isaga laftirkiisa waa RBB waa aaminsan yahay. Wejiga waas kugu nimanay waagii iyo shantii kelmaduu hadda iga yidhi baan xasuusanayaa. Maxaan ku dhahdaye, ninkaas seedigay maanta waan u hiilin lahaa haddaan laakiin wax kale ka ogaa, wax kale haddaan ku ogaa, laakiin waxaan ku ogaa inuu RBB yahay, weligiiba RBB ahaa, anoo maagiina seediga ninka ii ahaan jiray.
Ya Mujaahid, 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 nin kastaba intiisa waa la siiyaaye, dhegeyso, wuxuu doonaba ha iska ahaadee, nin kastaba intiisa waa la siiyaaye. Sow kamuu hanaaqin naagtan caytamaysa ee ninka championkeenna caayaysay, geesigeenna caayaysay? Miyuuna ka hanaaqin?
Kamuu xanaaqin.
Kamuu hanaaqin miya?
Waxaan u sheegayaa ummadda Ciise ee jaahiliinta ee la wareerinayo, cajaladani 2 sano iyo barhka hor bay ahayd. Khadiir uu ka saaro meel buu dhigtay. Maanta waxaa loo baahan yahay haddaba in laga hortaga Caasha Garaad. 20 sano ee meesha fadhidaa, kii u dambeeyey Olympic u dambeeyey Faransiiska dhawaanta lagu qabanayay guul may keenin. Meeshaan lacag baa dhex taala. Doorashadii federationka atletismiguna wuu soo socdaa. Sidee looga hortagi karaya haddaba Caasha Garaad? Waa in la cabaarayo.
Su'aal kalaan ku weydiiyey, su'aal kalaan ku weydiiyey, su'aal kalaan ku sheekadan ay keeneen reer abtigaa maanta ee Eer Jabuuti ee garanka cas loo soo geliyey ee naagtii Axmed Saalax caayaysay xagga dambe ay ka joogto, iyadoo iyana garan cas xidhan oo dadkii wada garan cas xidhan oo Eer Jabuuti ku qoran tahay oo meesha maxay la boodboodaya baan arkay maanta, arrintaa maxay?
Waa wax hore taasina. Eeg, waxa weeye ummadda Ciisaha mid baa ka maqan. Waa la dawakhiye. Aan waxaa aaminsanay markay wax soo baxaan waxaa horta in la baadho, la baadho, la baadho, la baadho. Cajaladda maanta la soo geliyay Axmed Saalaxan waa hore, ninka ay waagaa u naaxsanaayo u noolaaba. War ninkii u madho uu isku dubtay cajaladani. Waa cajalad.
Marka maxaa loo soo geliyey cajalada? Maxaa loo soo geliyey?
Waxa loo soo geliyey Canfar iyo Ciise isku sii laaqmaan taliska iyo ka ag cajaladda ragga soo tuuray ujeedka iyagu ay ka leeyihiin Caashagaraad doorashada soo socota ee federation atletismiga in laga badiyo, hawada ay ka baxdo. Taliskiibaa meesha fursad ka dhex arkay isaguna Ciise iyo Canfar isku sii walaaqmaan oo aakhira isla tagaan baa doonay. Waa ka haddaba taliskiina buunbuuninaya. Cajaladdan Axmed Saalax imika la soo saaray waa waa hore, cajaladdan Caashagaraadna waa waa hore. Kolka arrinkan cajaladdan dhaan ummadda dee aqligiina ka shaqaysiiya, dameeraha isku maxaan ku rahdaa tartamaya oo hardamaya weeyaan. Khadiir ninka inadeerka iyo seediga iyo soo saaray cajaladda ma naxariis buu u qabaa? Dadku ay wada dhegeystaan. Ma naxariis buu u qabaa Championgeena may championgeena Axmed Saalax yaasaan u galay RBB dii rejiimkaasaa u gashay. Adeerayna adeerkee ninka seediga ahaan jirna waa RBB isagu. Haddii uu Axmed Saalax maanta ugu damqanayo, 2 sano ka hor buu damqan lahaa oo cajaladda kamuu saareen. Cajaladda maanta waxaa loo soo
War waxaan waa wax amar war raalli ah, war waa amar la siiyey weeyaan oo soo tuur laga yidhi cajiiladda.
Waa aniga kule, waa aniga kule dee, laakiin dadku waa ogaadaan dan baa wax laga leeyahay, laakiin danta ugu weyn ee laga leeyahay waa maxay? Waa taliska. Talisku dan maxayuu ka leeyahay? In Ciisiya Canfar isku sii walaaqmaan xalka Etoobiya halka soo dhammaanaysaa. Waa in ummaddan loo sameeyo mashquul, dadka liisa sii nacsiiyo. Run baa inii sheegayaa, fikira qodadka anonimka dhulkan yaacayaa eegina fikira. Masaalax cajaladiisa la soo geliyay la buunbuuninaya dharka cas iyo balaayada sugto waa taariikh hore. Cajaladan la soo dhigay Caashagaraad oo caytamaysa oo Axmed Saalax caayaysana waa wax hore weeyaan.
Oy.
Meeshan baa lagu hardamayaa, lagu dariirayaa Caashagaraad in la kaawadayo. Aniga in la kaawadayo miyaan diidanahay? Qiyaamahaygaa la qaaday, waa tuugad dhulka way dhacday, way ka dharagtay. Laakiin si dantooda loo gaadho in la caayo Axmed Saalax, Axmed Saalax maanta ayaa caayay Caashagaraad 2 san iyo barka hor bay caayday.
War wax caytamaya wax war nin waxaan oo dhan waa ogna, waa wareeg, dhegeyso.
Baraalka dhameeyo, dhameeyo. Caashagaraad 2 san iyo bar beeqa ayaa caayday Axmed Saalax championgeena. Waxa ka daran Caashagaraad maanta weliba mid baa kugu daray Khadiir, ninka in adeerkeeya ee siidiga ihaan jirayna ee in adeertay ruma qabi jirayna, adeer buu ugu toosan yahay, waa reer Nuur weyaan. Khadiir ninka garanayn baan nuu sheegay. Axmed Saalaxna waa nin furaboo reer Nuura. Ma dan buu ka leeyahay adeerkii? May. Hadduu dan ka leeyahay cajalada 2 san iyo barka muu saareen Caashagaraad hadalkeyga, waagaa baa lala xisaabtami lahaa. Maanta maxaa keenay? An 100 farimood buu ii soo diray Khadir, ma fahatay? Laakiin waxaan idhi ama ilmaadeer ahaana bas gacal hor ahaano, wixii aniga siday ila tahay iyo xaqiiqda wallaahi waan ka hadlay. War waxa weeyiin laba fursadood baa jira. Taliskii oo fursad ka arkay Ciise iyo Canfartii maanta inay isku siibteen oo isaguna gaaskii iyo dabkii iyo basiinkii ku shubaya iyo dad ku hardamaya kursigan Federation d'Athletisme, lacag buu leeyahay dibadda ka timaada iyo lacag budget iyo waddanka laga siiyo, waaba intaababa doorashadii baana soo dhowna, federationka soo dhow. Laakiin dadka waxaan la hadlayaa Ciise ee baraha bulshada ku jira, war marka dhagax la soo tuuro, war waa inaan fikirnaa, war waan inaan eegnaa, war aqligu Ilaahayna siiyey, war xoole ma lihin, war damiir ma lihin, waxbaa lasoo yarbaanaa. Casho Garaad meesha haddii laga qaadi maan diidannahay, haddii Siciid Kaawshug la geenay maan diidannahay, Khadiirka in adeerka iyo siidiga iyo hanjira hadduu tagay maan diidannahay. May, ma diidanin. Maxaa wada waa wada RBB, waa isku wada iyakii wayaan. Laakiin waxaan anugu ka dagaaltamaya iyo dadka aqliga saliimka leh in ummadda reer Jabuuti maalinba qoomiyada laysku jabiyo. Maanta dagaalka ka socda TikTok iyo baraha bulshada waa arkay Axmed Saalax weeyaan, oo arkay Axmed Saalax weeyaan. Marka weeyaan war dadkan in talisku kuba meel inuu nagu celcelin oo nagu waafajin. Caasha Garaad hadalkan 2 sano iyo barka hor bay tidhi, maxaa looga saaray cajalada? Maxaa maanta keenay? Axmed Saalax la buurbuurinaya dharka cas hoos u xidhan sheegaysa waa dhowr sano ka hor, waa waagu naxsanaa u noolaaba. Maxaa maanta keenay? Waa inaad ogaatiin talisku fursadda uu ka helay meesha waa maxay? Ummaddii in laysku sii diro. War fikira, war aqli yeesha. Maanta meeshaad aragtid buu nin Ciisaa ku aragtid ba Caasha Garaad buu caayaya. Alla ayaa la caayi ma lihin. Caasha Garaad ma caytantay? Haa, way caytantay, laakiin goormay caytantay? 2 sano iyo bar ka hor bay caytantay. Ninka soo saaray waayo waa ninuu Axmed Saalax adeer ugu toogsan yahay Fulabo reer Nuura oo si fiican aan u aqaano, si fiican baan u aqaana, si fiican buu isna yaqaanaa Qadir. Kolkaa walaalayaal aan fikirno. Hayo.
War Mujaahid, waa lagu maqlay ko dadku way ku maqleen kowdha, dhegeyso hadalka murtidiisa unbaa la yidhaahdaaye. Hadal badan ahaan ma buuxiyo tiraa Soomaalidu kowdha. Waa lagu fahmay waana lagu maqlay. Waxani waxa ka dambeeya waa xukuumadda Geela Doofaar.
Soconno.
Waa nimankaa mamaasan. Annagu waxa weeye dhibaatada Axmed Saalax haysata iyo dhibaatada Ciise oo dhanba haysata iyo cayda Axmed Saalax Annaga waxaan oranaa cay Ciise oo dhan la wada caayay hadalka.
Ii kaadi. Barow, dhinaca kale aan ka eegaynaa, dhinaca kale aan ka eegaynaa. 2 sano iyo bar markii Caasha Garaad Axmed Saalax sida u bahdilaysay, u caayeysay, Caasha Garaad haddayna ogeyn taliska meesha haysta Axmed Saalax in la neceb yahay, waagaaba wax laga qaban lahaa Caasha Garaad. Axmed Saalax ayaa san u galay, Axmed Saalax ayaa bahdilay, ayaa sharafta iyo karaamada ka qaaday. Ma Caasha Garaad baa ah? Ma waa rajiimka, waa taliska weyaan. Waxaa arrin baan xasuusinayaa reer Jabuutiyo. Waa ayaa garanaya Axmed Saalax gabadh hoteeska ula baxsaday. Ma xasuutaa shaqada? Ma maqashay, barow? Gabadh diyaaradaha ka shaqeysa hotees ayuu